Waa rajo xumahay, haddana nafteydan dilaya maahan xalku, maaha xalku. Rajo xumadu waa waxa lagaga baxaa, waa fursadii la abuuro. Maxaa Nuux, waa mahadsan tahay iyo RTN waa idiin mahad celinayaa. Doodaani waa dood waqtigeedii kusoo aaday, muhiimkeeduna yahay in wax la iska weydiiyo bal dhalintan tahriibaysa iyo maxaa tahriibkan wave-kan cusub kiciyey, maxaa dhalinyarada lagu hakin karaa oo mushkiladaas dhan ee dalka ka socota, dee dhalintii dalku tahriibayso maxaa xaloo baa laga soo jeedin karaa? Problemka la isweydiinayaa, talo bixin baa kasoo bixi doonta. Dhalinyaro ahaan in inagu dib isugu noqono waree dhahaya geeri un meel un khatar loo yaacayo mooyaane, ma waan xal kale la raadin karayn. Waanu ognahay shaqada shaqa abuurka iyo jihaynta dhalinyarada iyo waa mas'uuliyad dowladeed. Dowlad baa dayacday, ama mid hoose ha, mid sare ha ahaato, federaal ama state ha ahaatee. Dhalinyaradu, ninka Soomaaliya ku nool ee dhalinyarada, duruufo badan oo aan dhalinta kale gobolka ama kuwa adduunka la qabin buu qabaa. Amni xumadu kow ka tahay, shaqa la'aantu laba ka tahay, rajo xumadu saddex tahay, oo qofku hadduu arko in dalkii soo hagaagayo, wax weyn la wado, laakiin nimanka siyaasiyiinta waxay moodaa inaysan hogaanka dalka halkaa u socon. Marka dhalinyaro ahaan waxaa dhalinyarada u furan isku tashtaan, naftooda maareeyaan. Qofku khatar uu u jeedo oo halis naftiisa ku ah inuu u bareero diin ahaanna ma bannaana, qof ahaanna ma wanaagsanaba, damiirkiisu inuu siiyo maaha, khatar inuu galo maaha. Waa dhalinta waxaan leeyahay marka waa la doogayaan la dacroon.
Dooda ay dhalinyaradu qabaan waxay ku saabsan tahay in waddanka fursad aysan ka helin odayaashii shalay waddanka fursada dad badan ay qaban helay weli ay hoggaanka joogaan oo fursad ay leeyihiin. Taasaa suuragal ma la dhihi karaa waxay ku riixay inay waddanka iskaga tahriibaan oo nolol rajo iyo alhuumooyin huwan ay u badheeraan?
Waa run, laakiin rajadu mar walba Soomaaliya waa soo hagaagaysaa. Keliya mar unbaa waxaa laga yaabaa in xaalad isbedesho. Dee waa rajo xumahay, haddana nafteydan dilaya maahan xalku, maaha xalku. Rajo xumadu waa waxa lagaga baxaa, waa fursadii oo la abuuro, waa jaaniskii oo soo baxa, waa dadkii oo dhalinyarada laftigeeda hal abuurkeeda siyaadisa, waa aqoontaada oo kobciso. Waxyaaba badan baa kaga badbaadi kartaa. Waa ogahay dood badan bay keeni doontaa in qof dhalinyaro ah oo aan waxba ku haysan Soomaaliya uu yidhahdo anna waa joogaya, halka nimanka siyaasiyiinta laga yaabo ilmahooda iyo waalidkooda iyo waxay ku tabcaan oo dhan inay dal kala geeyaan. Marka siyaasadduna sadaqa maaha, waa la kala xoogaa. Marka odayaasha aynu iska dhicinno, iska leexino.
Aad iyo aad. Waxyaali waxaa ugu muhiimsan oo aad dhalinyarada kula dardaarmi lahayd maxay tahay, ama adi ciwaanka aad ku qoranteed madasha ka jeedin doonto?
Hoggaan xumadu sababtay u tahay rajo la'aanta dhalinyarada mawduucaas weeye. Anu waxaan qabaa in dhalintu ay u furan tahay inay dadaalaan. Tahriiba oo dhinta marra xaqal maaha. Wadooyin sharci oo kale lagu bixi karaa jira. Hadday bixidda tahay, rajo lafteeda waa abuuran kadhaa. Waxyaaba badan baa jiri kara. Marna xalku maaha baaba oo dhimo oo bad kacsan oo ninkii ka kalluumaysanayaba uu ka gafaalay in adigu naftaada ku haligiso, dood saxa maaha.
Aad iyo aad. Dad badan waxaa jira baraha bulshada doodo ku qabo oo ka dhigan in mar haddii aad hesho fursad waddanka aad uga bixi karto in lacagta fursad waddanka ka baxdaa.
Taas sax maaha oo yaa damaanad qaaday inta baxo inaan barwaaqo gelayo?
Aad iyo aad.
Maahan, dood toosa maaha, dood toosa maaha. Fursaddu meel walba waa taallaa Soomaaliya, sida qaybtood waa yaallaan, laakiin waxay u baahan yihiin ka shaqayn. Fursad inaad ka shaqayso way Maraykan hadaad tagto inaad shaqaysato, haddaad Soomaaliya joogto inaad shaqaysato. Marka jaanisyadii baa kala badan iyo foga shaqa abuurkii. Mar walba qofku mar inta meel seexda lacag helayo marna ma jirto. Hiwaayadda beenta in la isku mashquuliyana maaha.
Aad Puntland ka imaatay Garowe, dhalinyarada ugu badanna beryahan xaggaas loo nisbeeyay waqooyi ka tahriibeen.
Aadna.
Maxaa sababay dhihi kartaa? Mise duruufaha koonfur yaalla iyo kuwa waqooyi yaalla isku mid waa?
Wallahi Soomaali meel aan laga tahriibin waa yar tahay. Waxaa laga yaabaa mar in geeska isaga bato. Dropout-ka badan oo waxbarashada ama dadka badan oo waxbarashada ka haray waa kow, colaadaha soo noqnoqda waa labo, rajo xumada dadka dhan ay la qabaan iska saddex, shabakado aan manaxayn oo aan dowladuhuna ka shaqayn inay ka qabtaan dhalinyarada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.